Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta goobta ku sugan oo xalfaddan ku casuman, shirkadaha ganacsatada oo barnaamijkan maalgeliyey, gabdhaha mas-uuliyiinta ah oo eventigan soo maamuusay, soo diyaariyey oo nagu casumay, gabdhaha xufaadda ah oo runtii barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan horta idinka mahad celiyo kulankan qiimaha leh inaad nagu soo casuntaan. Wax ka wanaagsan aan usoo safri lahayn oo aan soo aadi lahayn oo aan soo ajiibi lahayn ma jirto. Marka aad baan ugu faraxsannahay casumaadiinna. Waxaan idinka mahad celinayaa barnaamijkan weyneynta Qur-aanka Kariimka ah, 1000-ka gabdhood oo labadan maalmood halkan ku sugnaan doona oo barnaamijkan sida weyn uga qayb qaadan doona, intii soo agaasintay, madarasooyinkii iyo dhammaan markasyadii barnaamijkan ka soo shaqeeyey ee ardaydan ay ka soo baxday. Wax ka wanaagsan aada noqon lahaydeen ma jirto, safiiradii Qur-aanka iyo kalaamka Eebe. Waxaan aada ugu faraxsanahay in aan labadan beri Qur-aanka iyo barakadiisa iyo karaamada halkaas aad ka akhrinaysaan in Ilaahay nagu anfaco, waddanka iyo dadkana Ilaahay ajarkiisa uu soo gaarsiiyo, idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo. Waa idinka mahad celinayaa wakhtigoo aada u yar. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo kulamadan oo kale in la badiyo, inaad weynaysaan, in haddii Ilaahay idmo annagana aan doorkayaga qaadan doono, idinkala qayb qaadan doono, idin maamuusi doono, meel kastoo aad ku qabataanna idinku iman doono. Gabdhaha shuukhda oo culimmadaana waxaan rajaynaynaa inaan siino platform fiican iyo inay wacyigelinta iyo toosinta bulshada ay nagala qayb qaataan. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.